Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu xuseeyey sanad guradii 19aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, haween, aqoon-yahan iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay xafladaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo agaasimaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay si wada jir uga warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo halkii ay kasoo bilaabatay.
Jimciyadda Raxma waxa ay aasaasantay 2004-tii. Waxay ahayd miskiin kalkaal bay ahayd, miskiin kalkaal ayay ahayd. Miskiin kalkaal waxa ay ku bilaabantay 2004-tii, kaariyoone ku bilaabantay. Waxay ku bilaabantay kaariyoone, in aanu kaariyoono dhaqaajinay oo kolley waxaynu ka arki doonaa documentiga halkan aynu ka shiri doono ayaynu ka arki doonaa. Kuma dheeraanayo inaan sharaxo Jimciyadda Raxma, laakiinse waxay ka bilaabantay kaariyoona ayay ka bilaabantay. Miskiin kalkaal waxay u gudubtay 2010-kii ayay Raxmo u gudubtay. Miskiin kalkaal waxay kusoo socotay muddo ah ilaa 9, 7 sannadood iyo in ka badan ayay ku socotay, iyadoo miskiin kalkaala oo kaariyoone oo qurataa ku socota. Marka ay kaariyoonaha ay maraysay ee hawsha halkaa ay maraysay, waxaa dhacday dhibta aanu ka bilownay halkaa ee miskiin kalkaal ay ahayd oo magacoo cusub oon laga aqoonin dalka, aan laga aqoonin, miskiin kalkaal aan laga aqoonin. Waxaa dhacday in aanu kaariyoono ku dhiiranay. Mid baan xusayaa, markaan xusayaa waxa weeye, kaariyoonihii anigoo riixaya ayaa waxaa dhacday dhallinyaraa isu timid oo waxay yidhaahdeen, "Waar kaariyoonaha ninkan aan ka nasino." Marka markii aan kaariyoonihii ay fundraise bay sameeyeen, markaa nin aan imika u ducayn doono ayaa wuxuu baabuurkiisii ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Aan ka nasina ninkan kaariyoonaha iyo loco socodkaan ka nasino." Marka wuxuu igu wareejiyey baabuurkiisii oo kale halkan aan ka daawan doono. Baabuurkii waxaan ku wareejiyey, waxaan ku iibiyey xaajeed laba shileeya oo muddo dheer shaqaynaysay. Baabuurkii isagana waxaa bedelay oo halkaa ka arkaysaan, waxaa bedelay baabuurka isaguna cad ee Land Cruiserka ah. Markuu ilaa 10 sano shaqaynaya ama ilaa 8 sano salaad shaqaynayey xaajiyad, baabuurka xaajiyadii ayaa qolka goostale waxay idhahdeen, "War ninkaan ka bedelno baabuurkan haddii la eedmaayo xaajiyadda." Waxay ku bedeleen Land Cruiserka halkaa maraya ay ku bedeleen. Land Cruiserka waxaa ku xigay isaguna baabuurka halkaa ka muuqda ee isaguna xaajiyadda halkaa ka muuqda ee Land Cruiserka ah ee ka muuqda. Horta miraarkaas ayay soo martay jimciyaddu.
5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, gargaarkii deg deg ahaa ee hay-adda Raxma ay qabatay waxaa la gaarsiiyey 551,500, waxaa jira 251,570 qoys ayaa ka faa'iidaystay, oo u dhiganta 1,509,420 qof. Dadka gargaarka degdega loo fidiyey wuxuu ahaa biyo, raashin, hooy iyo restocking, oo xoolayn baa meelaha qaarkood laga geystay oo si deg dega dadkii ay abaaruhu saameeyeen aanu xoolayn ugu samaynay. Dadkaa loo gurmaday oo ahaa dadkii ay saameeyeen abaaraha oo iyo duufaanadii dalka ka dhacay, iyo meelaha qaarkood oo dadkii ay saameeyeen dagaalada iyo colaaduhu. Meelaha ay gargaarka deg dega ah hay'adda Alraxma ay gaadhsiisay, marka laga yimaado Somaliland, darisyadana way gaadhay oo gobollada dhexe Soomaaliya ilaa Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Alraxma sidoo kale qeybta labaad ama mashaariicda qeybta labaad ay ka shaqeysaa waa seasonal projectska ama mashaariicda xilliyeysan, oo uu ka mid yahay mashruuca adaaxida aanu bisha Ramadaan samayno, oo 1000 ilaa 500 oo xoola ah dadka masaakiinta lagu feed gareeyo inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidal Adxada, iyo mashruuca labaad oo ah Iftaar Sign programka iyo ciid giftiska, oo caruurta danyarta ee agoonta ah iyagana lagu ciidsiiyo oo si ay ula wadaagaan farxadda ciidda caruuraha kale ee dhigooda ah munaasabadahaasi. Dhinaca horumarka, hay-adda Alraxma waxay waddanka ka hirgelisay sanadadii ugu dambeeyey 120 ceel oo ceelasha gaagaaban ah oo laga qoday gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, oo runtii meela ay biyahoodu dhow yihiin ah.
Ujeeddada laga lahaa ceelasha gaagaabanna waxay ahayd, kow, inay dadku helaan biyo nadiifa oo ay cabbaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadkaa loo sameeyo ceelal sustainable ah oo aan ka dumin. Sababtuna waxay ahayd, marka hore dadku waxay isticmaali jireen ceelal yaryar oo ay qotaan, waxaa laga yaabaa galabtii markay ka carraabaanna ka dumi jiray. Taasaa markaa keentay iyadana inaanu ceel adag oo sagbada aanu u xidhno. Qodobka saddexaad eenu ka lahayn ceelashaa samayntooduna waxay ahayd in xataa dadka meelaha ay beeri karaan ay beeraan, oo ceelashaa yaryar dadkuna ay ka cabbaan, dhinaca wax soo saarka beerahana qayb lagaga qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Nuur. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa hay-ad aamina, waa hay-ad wixii loo dhiibay ka soo baxayso, sideeduna uga soo baxaysa, sideediina ummadda wuxu gaadhsiinaysa. Halkan maanta inta isugu timi iyo inta maqan iyo inta dabadda inaga jirtaba, waxaan leeyahay goynina khayraadka iyo khayrka aad shaqaysateen. Ilaahayna idinka xasanaad buu idinku bedelaya, inoogu wada bedelayaa. Hay-addana waxaan leeyahay tacabka aad geliseen Ilaahay uu idinku garabgeliya, Ilaahay idinkuma khasaareeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxyar baa la arkaa had iyo jeer aale dad u hura naftooda. Anigu waan garanaya halku markuu soo bilaabay, waayo anna tallaabadaa tallaabadeedii baan 30 sannadood horteed oo bishan iminka aynu ku jiro 18-keedu iigu buuxsamayo, halkaasaan ana ka lugeeyey anigoo boorso keliya sita ayaan ana bilaabay oo ka lugeeyey shacabka ilamaa jaamaca oona baabuur jirin wakhtigaasi, ama baabuurtuba ay aada u yarayd. Marka waxaan leeyahay wixii lagu dadaalba meel baa lagu gaaraya. Waxaana ugu qiimo badan marka qof bini aadama aada gacanta qabato ee aada aragto qofkii siduu isu bedelay, ama ha ahaato shaqo aada bartay iyo xirfad, ama ha ahaato cilmi diini aad bartay. Markaad aragto qofkii isna is anfacaya, ummaddana anfacaya, aada iyo aad baad ugu diirsanaysaa oo naftaada waxa gelaysa kasii badi.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen, waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay gaadheen oo runtii tusaale wanaagsan u ah inay dad fara badan iyo bulsho badani wixii ay bixinayeen ay ku bixiyaan khayri. Noloshana waxaa ugu wanaagsan in la iscaawiyo, in keena dhibaataysan la caawiyo, in keena ooman een biyo haysan biyo la siiyo, in dadkeenna aan dabka shidan dabka loo shido. Waa halka ka bilaabmayso bini-aadnimadu, waa halka ka bilaabmayso naxariistu, waa halka ka bilaabmayso isku tudhaalaha iyo walaalnimadu. Waxaan u rajaynayaa hay-addan iyo mas-uuliyiinteedaba mustaqbal wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa sanado kale oo qiimo badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garab joogsanaya qof kasta oo qof muslina ama qof walaalkiiya caawiya. Ka wasaarad ahaana waxaanu qiraal ka nahay inay hay-addan qayb ka qaadato kor u qaadista waxbarashada, hadday noqoto ta xirfadaha iyo hadday noqoto dadka aan fursadda u helin inay waxbarasho siiyaan. Annaguna garabkooda waxaanu taagannahay.
Sheekh Cabdalle iyo tiimkiisa haladayga muujiyena waan u mahad celinayaa. Sheekh Cabdalle wuxuu ku suntan yahay iyo hay-adda Alraxma inta naqaanaba khayr bay ka shaqaynayaan, khayr iyo ummad tabarucaadkood ayay ka shaqeeyaan. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, dhammaan hay-adaha khayriga ee jooga magaalada Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu jecelnahay inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno, wada shaqayn wanaagsan la yeelano. Waanu soo dhaweynaynaa, shirna diyaar baanu la nahay, aada iyo aadna waanu u garab istaagaynaa insha Allah billahi kariim. Maxaa yeelay mashaariic wanaagsan hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waxbarashada, intaaba iyo in ka badan oo kaleba way ka shaqeeyaan. Oo hadday noqoto jaamacadaha qur-aanka iyo dikrigaba lagu barto. Sidoo kale dee waxay Ramadaanta ka howlgalaan afuri walaalkaaga baahan. Dowlad hoose ahaana dee waa mas-uuliyadeedii oo wax badan waanu kala qayb qaadanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Xasan Caliweyd, Doctor Cabdirashiid Xasan, Khadre Cumar Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay soo dhoweeyeen xafladani loo sameeyey sanad guradii 19aad ee Jimciyadda Araxma Alkhayriya.
19 sano ka hor Markii halkan uu ka sheekeynayay Sheekh Cabdalle, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, ee kaariyoono uu ka bilaabay inuu dadka masaakiinta ah wax u ururiyo, ee kaariyoonihii isaga uu riixayo, ee guri uu ku garaacayo, ee dad ay jaar yihiin ama qaarkood laga yaabaa aanay dee si toosaba isu garanayn, uu kiilo bariisa ama mid sonkoro uu weydiinayo, ee uu weydiinayo qof miskiina oo baahan oo aan laxaadkiisii qabin ama xiskiisiiba aanu dhammayn ama duruufta kale ee dhaqaale ee ku gadaamaniba ay runtii tahay mid aad iyo aada u adag. Yacni samirkaa iyo dadaalkaa intaa la eg ee waktiga intaa la eg soo socday ee uu soo dhabar adeygay isaga iyo shaqaalihiisuba, runtii shay aad iyo aada u qiimo badan weeye.
Waxaan leenahay Cabdalle iyo tiimkiisa, jisa Allaakum khayran, jisa Allaakum khayran. Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Hay-adda Alraxma iyo tiimka oo dhan iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay dadaalka dheer ay halkaa kusoo gaadheen, iyagana waa u ducaynaynaa.
Ilaahay wuxuu karsiiyey dadaalkaa aynu arkayno ee halkuu ka soo bilaabay iyo halka uu iminka maraayo. Ilaahay karsiiyey Sheekh Cabdalle in loo duceeyo oo ducana la isla barbartaago, waxtarna la isla barbartaaga ayuu mudan yahay.
Runtii farxad bay tahay shakhsiyan aniga inaan arko xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Jamciyat Araxma lagu muujinayo amba dadka loogu warcelinayo wixii ay qabatay muddadii ay shaqaynaysay. Wax lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan runtii waxa dhacay. Anuu shakhsiyan waan ogaa jamciyaddaasi maalintii ay bilaabantay iyo halkii ka bilaabantay iyo siday u bilaabantay. Sidaa filinkaa documentary iminka halkaa ay ku daawannay ayaa tarjumaya runtii dadaalkii iyo howlkarkii uu soo maray Sheekh Cabdalla. Ilaahay ka jasaa siiyo.
حقيقة ما رأيناه وشاهدناه في العرض الفيديو لجمعية الرحمة فهو عمل يستحق الإشادة ويستحق أيضا التعاون مع كل المؤسسات فيما بعضها البعض، وذلك من أجل خدمة أهلنا المحتاجين.
Jimciyat Araxma sida halkaa ka cad waa jimciyad qaangaadhay, laguna aamini karo inay mashaariic khayriya fuliyaan. Waxaa leeyahay jazaakum Allah kheer sheekha, laakiin dardaarankan kaga tegayaa waxa weeye, inta badan jimciyadaheenna iyo shirkadaheennuba waxay la dhintaan qofka mas-uulka ah. Yaani Jimciyaturaxma adiga kula dhimanin, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay filim dokumentariya oo ka warramaya maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Jimciyadda Raxma Alkhayriya iyo halkii ay ka soo bilaabantay. Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shirkadihii iyo xubnihii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey Jimciyadda Raxma Alkhayriya. Waxaana halkaasi abaalmarinta shahaadooyinka ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, halka guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim uu shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.